Ciidanka ilaalaha xeebaha ee galbeedka Somaliland ayaa saaka waxa ay soo bandhigeen dhoolatus ay ku muujinayeen awoodooda ciidan. Warkan wariye Cali Saxar Saylac ayaa inoo soo diray.
Ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad ee galbeedka Somaliland ee ku yaala magaala madaxda gobolka Salal ee Saylac ayaa maanta soo bandhigay dhoolatus ballaadhan oo ay ku muujinayeen awoodooda ciidannimo, iyaga oo sidoo kalena u diyaargaroobayay xuska munaasibadda inagu soo aadan ee 18-ka Mey. Ayaa waxa ay kormeer ballaadhan ku soo mareen dhammaanba gasiiradaha ku yaala xeebaha degmadani Saylac, iyaga oo sugaya amniga xeebta dheer ee ku teedsan degmooyinka Saylac iyo Lughaya. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal, Kabtan Haaruun Siciid Cali, ayaa mar uu saxaafadda la hadlayay waxa uu ka dhawaajiyey in uu dhoolatuskani yahay mid ay ku xoojinayaan adkaynta amniga xeebaha gobolada galbeedka Somaliland.
Maanta waxa aan kormeer ku samaynaynay gasiiradaha ku xeeran gobolka Salal oo ay ugu horrayso Sacadiin. Halkana waxay naga saaran waa Ceebeed, Koomaali, Suluqtiya, Abumilix, gasiiradaha Mushaayikh. Gasiiradahaas ayaan kormeeraynay. Sidaad ogtihiinba, dhowaan waxau dagaal ka bilaabmay dowladdan jaarkeenna ee Yeman. Kollayna ciidanka baddu waxa uu ka mas-uul yahay amniga badda. Waxaa annaga nagu waajiba amba aan u taagannahay had iyo jeer sidaan u ilaalin lahayn nabadgelyada baddeenna, taasoo ah ilaalinta badda nabadgelyadeeda, ilaalinta kalluumaysatada sharci darrada ah, ilaalinta argagixisada iyo budhcadbadeedda. Intaba iyaanu taagannahay. Saaka waxaadna arkaysay annaga oo mar gaardiyayna, mar faqla ku marayna, ilaa saaka ilaa saacaddii 12-kii. Waxay ahayd mid aan ugu diyaargaroobayno sanad guurada 18-ka Mey ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidii aan u soo bandhigi lahayn qaybtiina looga baahnaa.
Isku soo wada duuboo, taliya Haaruun Siciid Cali ayaa muddadii uu xilka hayay waxa uu wax weyn ka bedelay taladii iyo tayadii ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada